Babayga ku yaal, babayga ku yaal bustaanada. Barwaaqada ciidda Boorame, badarka ka baxayo beera.
Hoyga aqoonta Somaliland waa magaalada Borama. Haddaba warbixin kooban oo idinka soo diyaarinay muddooyinkii u dambeeyey waxa ay samaysay magaaladani kobac ballaadhan oo dhinaca dhaqaalaha ah, iyadoo sidoo kalena magaaladu fiday oo ay weynaatay. Maalinba maalinta ka dambaysana Boorama way isbedelaysaa oo dhinacyada magaaladu aad ayay uga kobcaysaa, iyadoo laga dhisayo guryo bilan oo aad u qurux badan. Magaaladani waa magaalo taariikhi ah oo muddo badan jirtay ilaa xilligii boqortooyadii Adal. Boorama waa magaalo madaxda gobolka Awdal, iyadoo xad la wadaagta Itoobiya. Sidoo kalena magaaladani waa magaalo jooggeedu sarreeyo oo buuraley ah, iyadoo buurahaasina ay qayb weyn ka yihiin quruxda magaalada iyo cimiladeeda wanaagsan ee ay leedahay. Waana magaalo rooban, waxaana ku badan oo ka dhaca dhulgariir. Walow aan cabirkiisu weyneyn, haddana bulshada ku nool way dareentaa. 1993-kii waxaa lagu aasaasay magaalada Boorama nabadayntii beelaha Somaliland, iyadoo halkaasina lagu soo doortay madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariiste. Ilaha dhaqaale ee magaalada Boorama waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah xoolaha nool, beeraha iyo ganacsiga oo hadda kor u soo kacaya. Dhinaca waxbarashadana magaaladani Boorama waxa ay aad ugu fiican tahay dhanka waxbarashada. Waxay leedahay dugsiyo iyo jaamacado wax laga barto oo taya leh, oo ay ka mid yihiin jaamacadaha Camuud iyo Eelo oo looga yimaado madaqada Geeska Afrika, iyadoo jaamacadda Camuudna ay tahay jaamacadda ugu faca weyn Somaliland. Boorama waxay sidoo kale ka mid tahay magaalooyinka Somaliland ku yaalay aadka u soo koraya. Waxaa si xawaaliya u socda dhismayaasha kala duwan ee laga hirgelinayo, iyadoo muwaadiniinta u dhashay dalkani Somaliland, gaar ahaan gobolkaasi Awdal, ay maalgashanayaan, iyagoo goobo aad u qurux badan oo sida hudheelada iyo goobo lagu caweeye ay ka samaynayaan. Sidoo kalena ganacsiyo yaryar oo dadku ka soo tukaamaystaan ayaad ku arkaysaa had iyo jeer magaalada Boorama inay aad u soo badanayaan dukaamada lagu iibiyo waxyaabaha kala duwan. Daawadayaal, warbixintan kooban aan idinka soo samaynay magaalada aadka u quruxda badan ee Boorama, oo ah magaalo ay si aal ah shacabka ku dhaqan dalkani Somaliland ay jecel yihiin inay u dalxiis tagaan, iyadoo mar kastana magaaladani ay tahay magaalo rooban, ayna leedahay seerayaal waaweyn oo doogu ka baxo. Dhulka quruxda badan ay leedahay magaalada Boorama waa ta keenta inay cid kastaba jeclaato, hadday noqoto dadka dalxiisayaasha ah ee dibadda ka yimaada oo mar kasta taga. Magaaladani aqoonta oo hadda aad moodo in dhan kastaba ay u sii fidayso una weynaanayso, ayna noqonayso magaalo u sii socota dhanka horumarka, ayaa waxaad ku arkaysaa hudheelada aadka u quruxda badan ee ku yaala magaaladani Boorama ayaa ah qaar shacabka had iyo jeer yimaada magaaladani ay ku nastaan kuna degaan. Quruxda iyo habka loo dhisay hudheelada kala duwan ee ku yaala magaalada Boorama ayaa ah mid qof kastaaba uu jeclaysto. Kuwanna waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaale ee magaaladani, maadaama oo ganacsatada magaaladani Boorama ay iyagu bileen oo ay dhiseen. Kaabayaasha kala duwan ayaa iyaguna ah qaar aad u soo kobcaya, soona kordhaya oo ka qayb qaadanaya bilicda magaalada. Halkaad warbixintaasi ka daawanaysaa waa Soo Channel. Subscribe, like na saar.